Ay hadda marka waxaan baranaynaa shaqalka qur-aankaan baranaynaa. Marka shaqalka qur-aanka waxaa waaye kordhig iyo hoos dhig iyo god iyo reeb. Fadhiise nasiyo. Ko waxaan dhahaynaa ba aan qoraynaa, ba kor dhigan. Waxaa loo sidee loogu dhawaaqaa? Ba, ba kaligeed mo. Okay, haddana ba hoos dhigan see loogu dhawaaqaa? See loogu dhawaaqaa? Bi aa loogu dhawaaqaa. Shalay waxay ahayd ba kor dhigan, ba ay ahayd mo. Hadda waxay noqotay ba hoos dhigan. Maxaa la leeyahay? Bi. Okay, ba godan haddana see loogu dhawaaqaa? See loogu dhawaaqaa? Bu. Okay, ba kor dhigan waxaan nidhi waa ba, ba hoos dhigan waxaan nidhi waa bi, ba godan waxaan nidhi waa bu. Okay, ba reeban yaa ii sheegi karta loo dhawaaqaa? Ba reeban kaligeed yaa sheegi kara? Ba reeban. Okay, adiga sheeg marka. Nasi sheeg, ba reeban see loogu dhawaaqaa kaligeed? Waaya wax kale ma ku daraysid yaa. Ba reeban kaligeed see loogu dhawaaqaa? Ba'da waa kordhigaan niri, ba'du kaligeed waa kordhig, laakiin ba reeban see loogu dhawaaqaa? Okay, sheeg adiga.
قصب waa xarf noqdo reeb keligiis ma jirto.
Haddaa fahantay, sax waaye. Shaqalka kaloo dhan keligiisoo meel istaagi karaa. Ba kordhig kaligeed meel istaagi kartaa.
Kordhig, hoosdhig iyo
Kordhig iyo hoos dhig iyo god, saddexdaas waxay u baahan yihiin ma jirto, kaligooda is bixi karaan.
Camal telefonka iskoola loo baahan yahay saas camal.
Saas camal haa.
Ba wuxuu baahan yahay macalin saaxiibka loo baahan yahay.
Fiiriya marka God reebka marka wuxuu u baahan yahay xaraf inuu ka horeeyo.
Camal
Ba'da markay reebanta waa in wax ka hormaraan. Maxaa ka hormari karo?
Ba.
Ba reeban maxaa ka hormari karo?
Alif.
Alif ka hormari macnahana. Maxaa dhahaynaa?
Ab.
Ab.
Ama Bab.
Okay. Ama ba kale ka hormari oo kor dhigan.
Bib baa la sheegaa, bib.
Maxaa dhahaynaa? Ma ba kor dhigan ka hormari, bab.
Ha.
Okay, ba hoos dhigan, bib.
Ah, bib.
Marka mar kasto shaqalka kaloo dhan
Nasi ceeb.
Shaqalka kaloo dhan wuxuu u baahan yahay ma jirto, kordhig, hoos dhig, god, asaas bixi karo. Laakiin reebku wuxuu u baahan yahay in wax ka horeeyaan.
Qof kale Hooyo baahan yahay.
Reebku wuxuu u baahan yahay hooyo. Adiga hooyo kula joogin ma aadi kartaa banaanka? Waa maya. Marka reebku waa cunug 2 jir ah. Cunug 2 jirna wuxuu u baahan yahay qof gacanta ka hayo oo ka horeeyo. Laakiin kordhigu waa cunug 20 jir ah, qof uma baahno. Ilmo 20 jir oo kaalmo u baahan waa jiraan, kuwaas baahi gooniyay qabaan, taas kama hadlayno. Godku wuxuu u baahan yahay ma jirto. Marka waxaan yidhi shaqalku waa kordhig, hoos dhig iyo god, reeb, afartaas. Reebku wuxuu u baahan yahay in wax ka horeeyaan. Haddii wax ka dambeeyaan ma ku shaqaynayo, waa in wax ka hormaraan waayo oo ay noqoto tab, bab, tib, ab, in wax ka hormaraan waayo. Ma fahamta? Afartaas daanir marka shaqal waxaa jiro laba kordhig. Laba kordhig wuxuu ka yimiday kordhigo hor u ahay, asigila lama laamo waayo, waxba sooma kordhin. Okay, laba hoos dhig, laba kordhigi lee hoos ku bedelay, hoos dhigi lee wuxuu isku bedelay laba shaqal, laba god haddana. Haye, axadun.
Axad.
Laba godki halkii god wuxuu isku bedelaa haddana labo. Ma jir dhegeyso, ma jira laba reeb?
Ma kii kale waxaa ku yeeshay wuxuu dimay ma Soomaaliya u dimay.
Kii kale Soomaaliya ku dhintaa, laba reeb ma jiro. Reebkii labaad Soomaaliya ku dhinta, maanta uu shahiiday. Laba god waa arkee, laba kordhig waa arkee, laba hoos dhig waa arkee, laakiin laba reeb abadan irsaarmaysa.
Reeb baa fahmay hadda, fahmay laba reeb.
Laba reeb qur-aanka.
Laba reeb.
Kii kale uu Soomaaliya ku shahiida maanta oo ka maanto hal xaba, hal xaba.
Laba xabo, hal shaqal oo laba reeb ma sheegraa, ma sheegraa ab.
Ha.
Hal mar laa sheegay bis.
Hal mar sheegay.
Kii kale aawe?
Waa hal shaqal bis. Marka kordhig, hoos dhig, god, saddexdaas waxay u baahan yihiin ma jirto.